Marka aa wareysatay labada qofood, maxay tahay sababaha keenaya in la garaaco cunug ilmaha yar? Maxaana ku idin soo baxay boliis ahaan idinka?
Horta garsoore, cunuga waxaa dilka ugu badan u geysatay Sahro. Markaan baaris dhammaystiran sameynay, deriskii iyo dadkii marka hore xogta noo soo gudbiyey ee arkeen aan wareysanay, waxaa keliya cudurdaar looga dhigan inuu matagay. Matagaas wax dhaafsan oo la sheegay ma jiraan. Weli cunuga inuu matago sababta keentay way ogyihiin oo dhakhtaray geeyeen. Xanuunaa laga soo sheegay, wuu xanuunsanaa, bahal waa laga sheegay, ilmo bahal ku kacsan way matagayaan, malaria waa laga sheegay, infectionka dhiigga waa laga sheegay, xasaasiye inay hayso waa laga sheegay. Intaasoo cuduraa daryeel meeshuu ku heli lahaa waxay noqotay in furka sharbadaa la siinayo hadduu mataga la garaaco. Wax aan ahayn in uu matagay cunug 3 jira sabab hadda garaac intaas leeg uu ku mutaysan karana ma aqaano. Wax aan ahayn inuu matagana way ka dhigan waayeen cudurdaar Mustaf iyo Sahro. Waxyaabaha kaleete ee dadkii markhaatida ka ahaa noo soo sheegay haddana maxkamadda ka horsheegi kara jiraana waxay tahay habeenka ugu dambeeyey ee biyaha beeshinka ay ku hafinayso lugaha inta qabatay madaxa inta u geliso ee dushana waxay uga garaacaysay shahmuuka. Mustaf inuu soo baxo soo dul istaagay, wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Waxay u sheegtay inuu matagay, ay caano ku qasbayso, meeshiisuuna iskaga noqday. Waana habeennimo. Waxaa faahfaahintaasna bixin doona markhaatiyey warbixintaasna siiyey. Baaris dheer kadib annaga waxaa noo soo baxday cunugan in arxan la-aan meesha ku haysatay, wax hadda uu ku mutaysan kara dil intaas leeg aysan jirin.
Markaa fiirisa labada qoyska oo Sahra iyo Mustaf, ma waxa garaacista intaa leeg marka la sameynayo ma balwado oo ka baarteen ma jiraa oo isticmaalayeen wax balwad ah?
Mustaf balwad wuu leeyahay, laakiin Sahro ma baarin, dhakhtarna ma geynin. Laakiin Mustaf balwad muctarif uu leeyahay, kaniinina wuu cabaa, jaadna wuu cunaa. Laakiin Sahro markaan wareysanay wax balwada inay leedahay nooma sheegin, annagana ma geynin dhakhtar oo kama aanan baarin inay balwad jidkeeda ku jirtay in kale.
Carruurtan goormay usoo wareegtay? Sayna ugu soo wareegeen Mustaf? Marka hore ma hii jirtay? Carruur kale mu dhasho Sahra Mustaf?
Maya, maya.
Carruur mu dhalin?
Wax caruura ma dhalin. Caruurtan waxay kusoo wareegeen sida eedada noo sheegtay, Mustaf inuu yiri ilmaha ha ila ciidaystaana ii keen ciiddii soonfur. Markii ay keentay kadibna uu Mustaf u diiday gabadha eedada ah, iyadoo oyneysana uu yiri ilmahayga anaa haysanaya, iga bax guriga. Sidaasna ay uga tagtay ilmihii uu Mustaf kula wareegay. Markay la wadaagtay familkiina waxay dhaheen annagaa isaga imaanayna, safar ay ku maqnaa nin adeerkaya waxay tiri aan la wadaagay safaruu ku maqnaa, markaan imaanaan arrinkaas gelaynaa way dhihi dhahday. Kadibna ani ilmihiisa marka hore gabadha yarta ana iyadoo yaraan hooyadeed ka tahriibtay anaa soo korsaday, cunugana marka la keenay anaa la wareego korsaday. Maalintaas ciidaana u geeyey, kadibna asaa ii diido yiri iga bax gurigeyga, ilmahayga anaa korsanayo.
Baaree booliiska ka tirsan ayaa garsoorka maxkamadda u sharaxay natiijada baarista ka soo baxday.
Waxaa lagu garaaci jiray ul geetalaal caleentiisa. Kadib waxa ay sameeyeen in dhaheen waxaanayto ushaan macquul maahan, dhaawacyo fiican ma gaarsiinayso, waa ina jeedal la doono. Marka aabihii oo Mustaf eewa jeedal loo doonay, wuu soo gaday, wuu keenay. Wuxuu yidhi maanta kadib wiil cunugan waxaa lagu garaaci doonaa jeedalkan. Jeedalkii waa waxyaabaha hadda dhabarkiisa iyo ka muuqda oo ku yaalo.
Hooyada dhashay dhibana Cabdulaahi Yare iyo eedada la dhalatay aabbaha ayaa iyana fadhigan guddoonka maxkamadda ku wareystay.
Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomaya, wuxuu dhaha baayo waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano. Waxaan dhaha walaalo saacaddaa koorkaaba laakiin waa imaanaa. Gaari raac oo iisoo tuuray. Waxaa deganahay Dharkele Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay waa imid. Markaa imid walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay gabadhiyaa joogtay, eeddo imaata ahay inta soo baxday eeddo farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma leheen. Walaalkayaa cabaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha walaalo waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye. Wuxuu dhaha baayo muxum waxaa rabaa hoo dhaha ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha walaalo ilmahan dhibaato kama muuqato, eeddo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha. Marka maadaama wuxuu dhaha baayo waxaan haystay ilmahayga inaa haysto, Waxaan dhaha ahees wiilka 3 jir waaye, gabadhan waxa waa sanadkaa 7 jir u ah. Gabadha hal sana jirta markii dhiikeena, igaarkana hal san iyo bilo yaroo jira, waa halkii san iska dheh. Markaas waxaan dhaha, walaalo mi ahaa ilmahan hooyadood kuma naqanin, ma fahme? Markaas waxay ilmahan, waxaan dhaha eedada wax ugu ramalaa ilmaha aa heesto, ilmahayga walaalo ii dhaaf. Xoogaa meesha isku buuqnay. Waxaan dhaha xataa xoogaa cunuga caanaha iyo xafaayadda xatar haddaadan awoodin walaalow kaama rabaan dhaha. Markaas wuxuu dhaha maya, ilmahayga inaa heestaa soo go'aansaday. Waxaa ninkan waa ka tega, ayadaa u tegay. Khasaalad xumo meesha taalo, naagaa la joogeen, khasaalad meesha taalo asaa u garaacay. Waxaan dhaha horta sahroyaa idhi, dhibkan waa waxaa adig ka dambeyso. Aniga uqdadii gashaa waxaa inta soo baxda horta ima salaamin, maadaama waxaan dhahay ninkan ilmo aadan dhalin inaa xabad ku dhabaadhabato, aniga taas qalad ila tahay, haddana eedadood aabbahood la dhalata haysato. Markaas ayada xoogaa waa qaqeelisay, waxay tiri aniga xaa igartaa? Waxaan dhahay ilmo aadan dhalin inaa hayso makula fiican tahayaan dhah. Si kasta haddaad u fiican tahay, aniga eedo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhahay walaalow Mustafa, maa ilmaha ii dhaaftid? Markaasa wuxuu dhahay walaaley mi ahaa ilmahan, waxay tiri uri laba cunugaa heystaa, ilmaha anaa isku heenaayo, waa ku fiirinaa, lacalla haddaa ubegi waayane abbaayo waa kuu keenaa, waxba ha ii keeninaan dhah. Marka waa xanaaqad ilmaha hadda haddaa iga reebaysa xabad ha ii keeninaan dhah, ilmahayga isi inaa isisaa jirto, anoo ilmahayga isin irdaa maka baxaay. Meeshaa ku buuqnay, waa soo naqan. Waxaan dhahay sahroy walaalay, maa ilmaha adaa hee hoos xabad ku dhawaadhanta, ilmahan heymaayo dhahaan dhah. Ma dhahayo tiri ninkayga waxa ii keen waa heeha, waa mahadsantiina dhaha. Meeshaa ka soo cararay, marka albaabka soo dhafay waxay tiri eed Farxiyo tiri anaa beri kuu keenaayo, ma ii keenay sidaan dhah. Waxa hadda aa isii waysana irida iiga baxa u arkaahaan dhah. Warkaas sidaa ugu soo taga aniga.
Kadib maxaa maqashay? Arrintaas goorma maqashay?
Kabacdi waxaa la wadaaga adeer iyo eedo. Markaas wuxuu dhaha adeer xoogaa safaro Ceeldheer oo ku maqnaa, safaroo jiray. Wuxuu dhaha gabadheydii anaa imaanayo dhahay, hadduu Ilaah yidhaahdo soonfure aheyd adiga siditaal amba arrafo xusay xaa kusoo dhigi jiraa arrafo inaa soo baxo aad ku daya, anaana tagaa ilmina anaa kasoo kaxeenaya ee adiga shibiidha meeshaad ii joog. Ayadoo sidaas shibis ka dhahay, wiil ila dhashay aa isoo wacoo Kaaraan degan. Kabacdi marka oo dhibkaan dhacaayo, markaas wuxuu dhaha Farxiyo mi ahaa waa la ii soo wacay, wallah wuxuu dhaha run iyo beenna ma aqaano, saasaa jirto, micnaha ilmaha dhib gaaro saldhigi joogaa la ii dhahoo dhah. Waa soo baxay, meeshaa ka soo cararay, haddaa ka soo cararay guriga ee deganaa jireenaa imid. Lama gabdhood oo diriska ay soo raaceen oo wiilkii qabo midoo adeer mid kale walaalkiis qabo. Guriga haddaa imid waxaa la dhaha guriga ciddaa way ka guureenoo guryo caawo ciday u degaan camal ay tir naag aana aqoonin oo maba deganay tir, guriga waa ka guureen. Waa raadi, waa raadi, waa raadi, warkaa ka quustay. Anaag waxaan dhahay dhib oo meeshaan iskool bulis agaheeda ka dhacay, cunuga dal walaale ii sheeg. Walaale ma aqaan, dhinacaas dhinacaas ka raasay tir oo xaafadaasaa loo sii cararaay daaye. Meeshaa ka soo cararay ilaa amarkiis wiil meel fadhiyaa weydiiyey oo meel oo maqaaxishaah ah. Markaas wuxuu dhahay waxaa waaye oo dhahay gurigan oo farmashiyaha ku dhegan oo dhah guri maanta oo saqiirka lagu dilay ee naagta ku dishay. Waa maasantaa dhaha meeshaa galay, meesha taa galay gabar yaraa iga furtay oo ayada dhashay, laba naagna oo dariska koley ilmee wehlinaa meesha rokeen, ma aqaan aniga. Markaa tegay gabadhii hadalkayga markay maqashay Faadumada weyn, Faadumo Mustaf, guriga ka soo carartay iyadoo ooyeysa way igu soo haaday. Waa xambaaray. Markaas waxaan dhahay cidda maanta waa lawado ishaga gabadhii cunug dishay oo saldhigga jiraan. Waa soo baxay, wiil ila dhashay ayagana ii yimidee meesha oo bannaanka noo joogo. Gabadhi maadaama aa heshay waday dhaheen gurigee. Gabadhii aa gurigeenay, talisaa adeer soo wacday. Markaasaa la gabadha waa la baaraa, keen gabadha. Waxaa imaanay saldhigga Xamar Jajab. Gabadhii talisada dhibka gabadhii dharka ka siibtay, dhibka ku yaalay aragtay. Marka waxaa lahay waxaa geeyaysan Istaal Madiino, adeeraa warqad loo dhiibay. Gabadhi sidaa lagu baaray.
Maxaa ku yaal gabadha?
Gabadha dirjil xoog laa ku yaala. Inta waa qaniisho, ayadaa joogtaa wareysan kartaa. Inta waa qaniisho, dabada waa qaniisho, cajirada ilaa inta ka hoosey waa shaamuug.
Adiga marka had yaa hay gabadhi?
Gabadha hadda waa ila joogtaa, waa socotaa, waa tanaa.
Yaa hay mas-uuliyadeedii?
Aniga ahaaya.
Adaa hay?
Aa.
Saaka maxkamad ka dalbanaya?
Waxaa ka dalbanaya ilmahaygii saa shalay u haya inaa ilmahayga maanta u haysto ooba leegu imaaninba.
Maxaa tahay?